Wasallam wabacd. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee bilan aynu caawa martidaynu ku yihiin, aynu ku soo dhoweynayno hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, uu ka mid yahay guddoomiyaha ku-xigeenka saddexaad, uu ka mid yahay xubnaha kale, uu ka mid yahay Cabdicasiis Samaale, Saleebaan, Axmed Nuur Faahiye, Nuux Maxamed Xuseen iyo xogayaha guud ee xisbiga. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan igu soo dhoweynaa gobolka Togdheer, taageerayaashiisa iyo maamulka gobolka iyo degmada oo isku duuban ayaan idinku soo dhoweynaa. Gacmo furan oo karaamo leh ayaan idinku soo dhoweynaa. Marka hore, guddoomiye, mudan guddoomiye, xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer waa hooyadii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Markhaanti baana ka tihiin in maanta, marka hore waa ka cudurdaaranaynaa hoolka oo nagu yaraadayo, waxayd caawa in dee Alamsa Stadium ayaa nagu ficnaan lahaa in caawa lagu qabto, laakiin insha Allahu tacaala waa isku soo noqnoqon doonaa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, haweenweynaha, dhallinyarada, cuqaasha, indheergaradka, intaba waxay u heellan yihiin xisbigoodii maskaxda iyo muruqa iyo maalka iyo tacabka ay geliyeen inay mar walba diyaar u yihiin ay soo dhoweynayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo farxad noo ah gobolka Togdheer inaad caawa nala joogtaan. Insha Allahu tacaala aanu idin dhegaysan doono wacyigelinta iyo khudbadaha qiimaha badan aad noo jeedin doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa aamin dambe weeye. Waxaan rajaynayaa caawa idinka ayaa insha Allahu tacaala halkan marti laydinku yahay inaad taageerayaashiinni insha Allahu tacaala aada la hadashaan, u soo jeedisaan meelaha ay wax marayaan, una xog warrantaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.